أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Shayaadiintu inay raaceen maaragtay waxay raaceen buu Ilaahi subxaana wa tacaala waxay shayaadiintu sixir shubayeen waqtigii xukunkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaadiina kafaruu. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Nebi Sulaymaan inuusan gaal ahayn, laakiin shayaadiinta inay ahaayeen gaalo ayuu Ilahay ayadda ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dadka ayay barayeen sixirka. Waxa dadka sixirka barayeen waa shayaadiinta weeyaan een gaalada ahaa. Ilaahay subxaanahu.
Sabab u ah waxyaabo fara badan oo aan maanta la soo koobi karin. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaan insha Allahu tacala uga faa'iideyno dadka wanwanaagsan, kuna baraarujinno saalixiinta iyo saalixaadka caalamka ku nool. Intaa markaan ugu tagno, waxaan ugu talagalnay inaan caawa soo bandhigno insha Allahu tacaala, Ilaahay iidankiis, anwaacda sixirka. Sixirada, walaalayaal, saan horeyba Ilaahay qur-aankiisii ugu soo sheegay, sixirka koowaad wuxuu noqonayaa midka lagu dumiyo guriga asal ahaan ee reerka lagu baabi'iyo. Waayahay. Walciyaadu billah. Waayahay, ma ogtahay inuu jiro sixir qofka muslimka ah haddii uu asiibo, Ilaahay u qadaro, jeclaysinaya zinada iyo faaxishooyinka iyo dembiyada, dembi inuu galo ma jeclaanayo, inuu dembi la-aan noqdo, dembi la-aan.
Inuu noqdo qofkaa ma jeclaanayo walaalayaal. Wuxuu jecel yahay saacad walba inuu ku dhex jiro dembi, fi kulli waqti, fi kulli saaca, fi kulli maaragtay laxda. Ma sixirkaasaa u sababa inuu qofkaasi zino inuu ku dhex jiro jeclaado. Wuxuu jeclaanayaa inuu dhex taagnaado zino, walciyaadu billah. Qofkaa wuxuu jeclaanayaa inuu dhex taagnaado zino, waa nooc min alsixr weeyaan. Ama uu zinaysto, mar walba qalbigiisa waxaa ku jiraya inuu zinaysto, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay, hadduu sixirkaa qabto qofkaas. Sidaasoo kale walaalayaal, isla qaybtaa gudaheeda faaxishooyin xumaan, inay gabadha isqaawiso, oy goonno gaaban qaadato, xabadkeeda muujiso, ninkii inuu soo banbaxo oo maaragtay xumaan iyo wax laga xishoodo inuu maaragtay xalaal ka dhigto, dembiye xunxun 24 sac inuu dhex taagnaado. Waxaa u sababa walaalayaal waa sixir, sixirada ka mida weeyaan. Qofka sidaa lagu arko waxaa la odhan karaa wuu sixran yahay. Subxaan Allah. Waayahay, waxaan rabaa inaan sii gudagalo qaybta kale walaalayaal. Waxaaba jiraba sixirkeena qofka inuu munaafiq noqdo, akhlaaq xumona ay ka timaado, akhlaaq xumo, sifatulmunaafiq inuu ku sifoobo, akhlaaq xumona ay timaado, akhlaaq xun qofkaasi ka soo daahirto, waxaa la odhan karaa qofkaasi uu sixran yahay. Allah inaga hayo walaalayaal. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaan doonaya inaan walaalahay u soo gudbiyo, waxaa jira sixir qofka lagu jeclaysiiyo macaasida iyo shahwaadkiisa, waxay naftiisa rabto iyo macaasi sidaasoo kale ayuu jeclaanayaa, iyadana waa nooc min alsixir weeyaan. Waxaa jira sixir qofka lagu jeclaysiiyo hawadiisa inuu raaco iyo wax naftu jeceshahay bes. Naftu, ina nafsa liamaarati bisuu, naftu xumaan bay doonaysaa, xumaantay nafta jecleedayo qofkaa daba kacayaa bes, hawadiisa unba ayuu raacayaa, walciyaadu billaah. Saasoo kale walaalayaal, waxaa jira sixirkeena jacaylka xaaraanta ah. Ninkaasi 24 saac wuxuu dhex taagan yahay jacayl xaaraana, wuxuu doonayaa inuu xaaraan wax walba uu rabo uu doonayo, waa nooc min alxaaraan weeyaan. Jacayl xaaraan ayaa lagu sixray inuu ka soo daahiro, walciyaadu billaah. Waayahay, ma ogtahay inuu jiro sixir qofka lagu jeclaysiiyey macaasida iyo maaragtay shahwaadka sidaasoo kale? Ma ogtahay inuu jiro sixir lagu jeclaysiiyo qofka inuu hawadiisa raaco iyo waxa naftu jeceshahay? Ma ogtahay inuu jiro sixir maaragtay in qofka bini aadanka uu ka quusto dawada? Qofkaasi wuxuu ka quustay dawadii ayuu ka quustay, walciyaadu billaah. Wuxuu aaminay inuusan weligii dawoobin. Qofkaa wuxuu aaminay inuusan dawoobaynin. Qalbadda waxaa ka gashay weligaa ma dawoobaysid, adiga weligaa ma dawoobaysid, cudurkan dawo ma laha. Waxaa laga quusiyey dawadii oo dhan baa laga quusiyey, walciyaadu billaah. Qofkaa waxaa laga quusiyey dawadii ayaa laga quusiyey. Marka waxaad ogaataa inuu jiro qofka yidhi aniga dawo ma la ii helayo, wuu sixran yahay. Maxaa yeelay diinteenna waxay inoo tilmaamtay, nabiga inoo sheegay sal alla alay slam, inuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Cudur ma soo dejin, hadal sidaasoo kale cudur ma soo dejin, ilaa hadduu soo dejiyana Ilaahay wuxuu soo raaciyey dawadiisa. Marka kaasi wuxuu ahaa sixirka qofka looga maaragtay looga tagsiiyo inuu maaragtay hawo ka qabo inuu dawoobo, oo qalbiga looga tuuray ma dawoobaysid, iska quustay, gogosha seexday ilaa geeridiisa ay timaado. Ma ogtahay inuu jiro sixirkeena dhibaatada iyo busaaradda? Dhibaato, qofku wuu dhibaataysan yahay, busaarad buu ku jiraa, wuu rafaadsan yahay, walciyaadu billaah. Maxaa sababay? Qofkaasi waxaa la odhan karaa uu sixran yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilahay, waxaan leenahay Ilahu noo soo dejiyo naxariis xaggaaga ah oo aad naga maaragtay noogu daweyso qalbiga ee noogu maaragtay naguna hanuuniso, oo aad balaayada nagaga dulqaadda Ilaahayow, oo aad caafimaad nagu siiso. Ilaahow soo deji maaragtay caafimaad naga bogsiiya cudurrada ay keeneen sixirka ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan baryayna inu naga aqbalo. Ilahay waxaanu ka baryayna inu naga ilaaliyo shayaadiinta xasadkooda, ishooda iyo sixirkoodaba. Waxaan leenahay Ilahu naga ilaali.
Haddana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacala inu naga ilaaliyo dhagarta saaxirka iyo saaxiradda, jinnigooga iyo insigooga. Waxaan leenahay Ilaahu naga ilaaliyo dhammaan shayaadiintoo dhan. Waxaan leenahay Ilaahu naga ilaali. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa inuu naga ilaaliyo shaydaan iyo sixir iyo xasad intaba oo magacooda la yidhaha shayaadiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maaragtay inuu naga qabto cadowga. Ma ogtahay inuu jiro sixir loo guntay haweenayda marwada khayrka badan loo guntay gurigiisa markuu tagana naagtiisa karaahsanaya ee dhibsanaya? Waa sixran tahay, qur-aan isa saar, saasaan leenahay. Sixirkana waxaa u dawaa Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Waayahay, sidaasoo kale bilcagsi waxaa jira walaalayaal sixir loo sameeyo dumarka inay ku madax adkaadaan ninka qaba ee maaragtay marwada ay u tahay, iyo inay ninkeeda caasiso. Mar alaaliya markuu soo galaba isagoo keenkeena ah oo reerkii u wadwada wuxuu Ilaahay usoo dhiibay, ayay markiiba waxay leedahay waxba nooma keeno, adigaan ku nacay. Qof allaale qofkii aragtay u sheegaysaa habaarqabaan guursaday, ninkaa araggiisa ay dhibaya, waxba nooma keeno, waa silcnay. Gurigeedana wuu buuxa, ma aragto wuxuu u keenayo, wuxuu u qabanaya ma aragto. Walciyaadu billaah, subxaana Allah. Limaada sabab? Maxaa sababay? Inantu way sixran tahay, waxaana loo guntay madax adayg iyo ninkeeda inay caasiso. Intaasuu sixirku maarata ku egyahay. Halkaas ayaa loogu talagalay reerka in madax adaygaasi ay aaqirka kula dhaqaaqaan. Waayo, ma ogtahay sixirka keenay inuu ninku dhibsado aragtida xaaskiisa? Ma ogtahay inuu jiro sixir lagu kala kaxeeyo labada isu doonan? Ma ogtahay inuu jiro sixir lagu kala kaxeeyo carruurta iyo aabbahood? Nin baa ilmo dhalay, ilmihii uu dhalay unbaa lagu sixray. Ma arki karo, indhaha ma saari karo, indhaha ma saari karo, wuu dhibsanayaa ilaa uu gaaro inuu dilo. Ma ogtahay inaan la kulmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, nin awlaaddiisii lagu sixray? Waa ninkii miskiinka ahaa ee reer Beledweyne ee afarta wiil uu dhalay inta magaalada Beledweyne ka kaxeeyey, geeyey meel Beledweyne 30 kilomitir u jirta, buurta saaray ee surka ka gooyey afartii cunug uu dhalay. Anigaa la kulmay ninkaa isagoo xanuunsanayo sixran ayaan ka raadiyey meel laygugu tilmaamay oo la yidhahdo magaalada Galdogob. Anigoo jooga magaalada Boosaaso gaari baan qaatay, halkaasaan tegey, hoteelku teganaa baan tegey, waan raadiyey ninka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaanan soo arag. Fariin baan u reebay, waxaa idhi ninkaa gaariga lacagtaana gaarigaha lagu soo saaro, waxaan deganahay magaalada halkaa halkaa ku taalla, ha igu yimaado. Waa ninkii gacantiisa shaydaanka uu sababta ugu noqday afarta wiiluu dhalay inuu sur ka gooyo. Yaa weeye afar wiiluu dhalay Qofka isagoo caadiya damiirka siinayo inuu surka ka jaro, maxay dadka u garan la'yihiin dhibaatada sixirka maanta dadka ku hayo? Ninkaa qoyska uu ka dhashay ilaa iyo hadda waxay ka aaminsan yihiin inuu ilmihiisii asaga dilay oo awlaaddiisa asaga u leeyay. Ninkaasi goor goor galaba ayuu wuxuu ku yimid gaarigan market tuugga loo yaqaano magaaladii aan joogay. Markaa waan soo kaxeeyey, gurigaygaan keenay. Haddaad aragto damiirka kuma siinaya ninkaa inaad soo dhaweyso. Afar cunug nin soo dilo isaga dhalayna ilmahaaga inaad dhex keento nafta ma ogola. Laakiin qasamtu billaah, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxii baan ka xiiray, dharkii baan ka bedelay. Ninkaasi qur-aan baan saaray, waa laga hadlay, shaydaan baa ka hadlay. Maxaa tihiin? Shayaadiin baan nahay sixoro ah. Oo ninkan maxaa ku samayseen? Ninkan ilmihiisii annagaa ku sixirnay, ilmaha ninka dilayna waa aniga weyaan. Aniga jinniga hadda kula hadlayo ayaa baangada suuqa ka soo gaday, ilmaha anigaa kaxeeyey, buurta dusheeda anigaa saaray, ilmaha anaa surka ka jaray. Markaan afartooda qoorta ka gooyey iyo baangadii ama seeftii oo dhiig leh ayuu arkay isagoo gacanta ku haya. Markaan ilmaha dilay ayaan qalbigiisa ka baxay buu yidhi. Wuxuu arkay ilmihiisii oo surka ka go-an iyo isagoo baangad gacanta ku haysta. Ninkaasi waa jinni weeyaan, waa yahuud, shaydaan jinni yahuud ah. Ninkaa waxaa sixirtay yahuud iyo shaydaan kaloo dumar sheeganaya, isagana uu ka hadlayay, laakiin shaydaanku waa kadaab, taa iska daa, soo raac. Waxa hadlayahay waa jin weeyaan, waa ninkaa yahuudiga. Anigaa dilay buu yidhi afartiisii cunug, waa laygu sixray, ilmihiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisa lagu sixray. Ninkana nin ganacsaduu ahaa, nin nabadoon reer waa buu ahaa, nin lacag haystuu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa. Subxaan Allah, ninkaa wuxuu ka dhashay qoys culumo ah oo asal ahaan kitaabka qur-aanka maaragtay dadka la yidhahdo waa ahlu qur'aan ayuu ka soo jeedaa. Dad qori qaata ma aha, dad dad dila ma aha, bal haddana way garan waayeen dhibaatada ku dhacday ninka masaakiinka ah ee ehelkoodii ah, way garan waayeen. Ninkan waan la sheekaystay. Mar jinnigii afarta carruurtaa dilay anigu Ilaahay igu sababay. Waxaan rajaynayaa haddaan kula hadlay inuu jahanamo dhex jiifo, maxaa yeele waa qaatil. Wuxuu dilay afar cunug oo ninkaa uu dhalay ayuu dilay, ninkaana ilmihiisii ma dilin. Dadka maanta sidee loogu sheegi karaa? Islaanta ilmaha dhashay ma laga dhaadhacsiin karaa ninka jin baa ka hadlay, ilmaha anaa dilay buu yidhi, ninka ilmaha aad u dhashay waa la sixray? Ma laga dhaadhacsiin karo. Qoysku ka dhashay lagama dhaadhacsiin karo, because dadku sixirka maba aaminsanaba. Ilaahayna muxuu leey? Watabacuu ma tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. 60 mar in ku dhow ayaa qur-aanka looga hadlay, walaalayaal, ereyga sixir. Marka qoyskaas waxaa burburiyey oo ilmihiina surka ka jaray jinniga isagaa, walaalayaal. Ninkaa isaga ah waxaan go'aansaday inaan noloshiisa taabo, maadaama cadow awlaaddiisii uu baabi'iyey, Ilaahay dartiina aan gurigayga u keenay, inaan noloshiisa kaafiyo intaan noolahay iyo inta cimrigiisa ka dhiman haddaan awoodo. Hadda ninkii waa caalim weeyaan, tafsiirka bartay, quruushka baxa, qofkii shalay yaqaanana maanta ma garanayo. Marka waxaan leeyahay ninkaad maqasheen ee awlaaddiisii surka ka jaray waa ninka lagu sixray ilmihiisa. Waxaana hadda ku xasuustay barnaamijkan aan ugu talagalnay dadka noocyada sixirka inaan ugu sharaxno. Ninkaas adiga maadan aamini lahayn, laakiin maanta anigu ila nool yahay, aniga ayuu ila nool yahay, noloshiisana kafaalo qaaday. Bal waxaan isku dayay inaan u guuriyo si Ilaahay u siiya afartii awlaadda ahayd ee jinniga surka ka jaray ee caalamka iyo Kanadu ka yimi. Dowladda Kanadana waxay u haystaan in ilmihiisa dilay, qoysku ka dhashana waxay u haystaan in ilmihiisa dilay. Maanta cid u garanayso ama u garaabayso leh waa la sixray, shayaadiintii lagu sixray ayaa ilmihii dishay, no, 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 no. Dadku ma garanayaan, xitaa haddii far waaweyn loogu qoro ma fahmayaan. Laakiin ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay cirkiga dhulka waxba ugama qarsoona. Ninkaasi ilmihiisii waa la dilay, wuuna waayey. Ilaahay jannada ha ku kulmiyo. Dadka waxaan leeyahay anaa ninkaa qur-aan saaray.
Waa laga dhawaaqay. Waan kugu soo celinayaa. Jinnigaa wuxuu leeyahay anaa suuqa baangada ka soo iibiyey ama seefta surkaan uga jaray. Asaga ma ogeyn, ilmihii gaari buu ku qaaday, ma ogeyn, buur ayuu geeyey dusheeda, ma ogeyn, surka markaan ka jaray ayaan ka baxay buu yidhi asagoo baangada haysta. Laa ilaaha ila Allah.
Soo bilow meesha in yar dib uga noqo.
Insha Allahu tacaala waxaa moodaa dabkeenu maarata insha Allah naga dhacay, laakiin dib baan insha Allah usoo bilaabayna. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaad moodaa si gaara in looga seexday in laga hadlo sixirka iyo dhibaatada dadku ku hayo. Wuxuu garanayaa qofka wadaadka ah markuu gurigiisa saameeyo ama naftiisa saameeyo ayuu garanayaa, markaasuu dareemayaa inuu yahay sixirku wax jira, isagoo og ayuu maanta ka seexday. Marka waxaan leeyahay laga sugi maayo shaqadaasi caamo, maxaa yeelay qofka caamada ma garanayo. Soomaalidu weli waxay tidhahdaa aniga sixirka inuu jira ma aaminsani, ma lay sixri karo. Waxaan u arkaa iska hadal iyo khuraafaad. Bal iska daa walaalayaal, qofka shaqada u dhaqaaqay ee u bareeray ee u istaagay ee soo bandhigay dhibaatada dadka ku haya sixirka, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sixiroole. Sidaad markhaatiga ka tihiin, cidda hawshaa samaynaysay ee lahaydna waa qof kitaab akhriya, culummo ah, diin sheeganaya. Markuu shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ma ogtahay inuu jiro sixir loo gudto qofka in lagu dhex abuuro qoys dhan oo iswata xumaan iyo cadaawad? Qoys isku xiran ayaa waxaa la dhex dhigay xumaan iyo cadaawad. Gurigii reer Maxamed Cabdi ee islaantii Xaawo ahayd ee guriga wada deganaa iyo awlaaddeedii gacalka isku qabay waa laysnacay. Odayga habarta ma arki karo. Wiilka markuu iskoolka ka yimaado walaashii teestu ku salaamaa iyo feer iyo haraanti, koobka iyo bileyrka canjeerada iyo gambarka jidka yaalla reerku ku tuura. Odayga markuu soo galo islaanta bakooraddu ku salaama.
Guriga waa gubanaya, holac baa ka baxaya. Waxay u baahan yihiin in cilaajiyo, Qur-aanka la saaro. Cidna uma maqna, eelna uma qodida la sheegaya weeyaan. Reerkaasi mayse fahmin, cid ka waanisay male, qof inta meediyaha soo fadhiistay sidaa u baraarujiyana lama helin weli. Soo baar adiga sheeg, soo baar, soo baar. Maxaa dhacay? Maxaa darashad loogu samayn waayey? Maxaa loo baari waayey? Maxaa reerahan garoobada maxaa badiyey? Maxaa guryihii dadka kala furay? Labada isqaba maxaa kala geeyey? Abaar baa dhacday miya? War maya, ummadda waa laga shaqaystay. Iyadoo abaara jiraan baa laysqabi jiray oo ilmo la dhali jiray oo bakooradana layskuma garaaci jirin, laysmana caayi jirin, reerkuna wuu nabad qabi jiray. Waana la galay, balaayaa na gashay, Allah inaga saaro. Ma ogtahay inuu jiro sixirkeena in lagu fashilmo shaqada iyo waxbarashada? Jaamacad buu ka soo baxay, wuu fadhiyaaba, wuu fadhiyaa, inantii way fadhisaa, waa jaamacad weeyaan. Guriga qolka kama soo baxdo, way jiiftaa. Adeer, maxaa ku seexiyey? Ma wareertay? Ma wareerine, waxbaa kaa siiya Qur-aanka isa saar. Haye, wiilkii dadaalaya ee jaamacadda dhiganaya soo baxay, markuu shaqadii tegay 3 bilood markuu dhiganayay, maxaa shaqadii ka soo eriyey? Ma la nacay? Miyaa la nacay? May, wuuba cusub yahay, inuu shaqaystuu rabaa, wuu dhaqaaqi laayahay. Dukaankii buu furay, waxba laga gadan maayo. Subax dambana wuu xiray, khalaas. Waa nooc min alsixr weeyaan. Cudurro jirka ku dhaco keenaa, jirka bini aadamka cudurro ku dhaco ayuu keenaa nooc min alsixr. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qaybo badanna insha Allahu tacaala inaan mawduucyada kusoo qaadano. Waxaan isku dayaynaa inaan caawa halkaa ku joojino si habeen dambe, habeenne kale, Ilaahay idinkii aan walaalaha muslimiinta ugu sii dhaqaajino. Marka walaal, waxaad ogaataa zamanka la joogo, haddaad qof la dirirto oo qofka awoodda xoogga dagaalku way isdagaalaan dadka. Bal laba gabdhoodaa la ii keenay oo mid sixran tahay. Haye, shaydaan baa ka dhexday. Waxaana heblaayo, maxaa dhacay? Way xagatay oo sooti la xagan jiray. Yah, madiyaanihii baa kugu fakaday miya? Markaasaa si fiican si fiican baad u jeexantay. Marka waad carootay, xaggeeda aaday? Saldhigga maxaa u tagay weyse? Inta usoo dacweyn weyse? Maye, saaxiibteed bay u tagtay, waxay tiri masidaana laguu soo galay. Ha naya, iyada dhanba nolosha adduunyada ka quusi, halkaasay maraysaa. War ma u haysaa? BBC da maxay u sheegi leedahay sixirka dadka lagu hayo? Idaacadaha localka maxay uga hadli leeyihin dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed ku hayso sixirka? Maxaa loo sheegi laayay? Waa ku keligaa bay igu noqotay, waa ku keligaa. Laakiin Ilaahay nin haystaahi ummadoo dhan wuu ku filan yahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay sabab iga dhigo dadka adduunka ku nool ee muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida sixran, sida haddaba Ilaahay kumanaan Ilaahay sabab iga dhigay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinka isaga ah waa ilaa biidni illaah, laysa biidni shaydaan wa laysa biidni almakhluuq wa laysa biidni aljin, walaakin biidni illah. Asixirka hadduu ku qabanayo waa ilaa biidni illah. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Idanka Ilahay cid ka fakan kartaa ma jirto. Ilahay waxaanu ka baryaynaa oon weydiisanaynaa inuusan Ilahay noo qadarin la sixro. Qofka sixrana Allah ka furo. Waxaan rabaa inaan walaalaha u sheego, bishii Ramadaan way soo dhowdahay. Waxaa laga yaabaa 10-ka Ramadaan inaan sii shaqeeyo, kadibna insha Allahu tacaala cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa barakaysan inuu Ilaahay waafajiyo halkii aan aadi jiray sida caadadii bay ahayd, magaalada Nebiga sal alla alay slam, Maka Almukaram iyo Madiinat Almunawara, si aan cimradana usoo guto, maarata halkaana Ilahay insha Allah ugu soo iido. Ilahayna waxaan uga baryaa axad kastoo muslim oo xanuunsan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado dadku.